Bari. Gobolka Bari waa gobolka ugu weyn Soomaaliya dhul ahaan, kuna yaala waqooyi bari Soomaaliya. Xaruntiisu waa magaalada Boosaaso oo ah deked iyo magaalo ganacsi. Gobolka Bari waxa uu xuduud la leeyahay gobollada Nugaal iyo Sanaag. Sidoo kale waxa uu leeyahay xeeb dheer oo ku teedsan Badaha Cas iyo Badweynta Hindiya. Gobolka Bari waxa uu ka kooban yahay lix degmo: magaalada Boosaaso oo ah xarunta gobolka, Qardho, Bandarbeyla, Isku Shuban, Qandala iyo Caluula.
Mayay tumayarooryo oy cadceedu tahaniyo ay u timi nin joogii. Tilmaankaan ku raacshay indhu tabaanayeenow, tilmaankaan ku raacshay indhu tabaanayeenow, hayga tegine itali.
Waa gobol taariikhi ah. Waa gobol muhiim u ah dalxiiska. Sanadkii 1998 gobolka Bari waxa uu noqday mid ka mid ah shantii gobol ee lagu aasaasay Puntland, isaga oo door muhiim ah ka ciyaarayay horumarinta Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Gobolka Bari maanta waa xarun dhaqaale, bulsho iyo dalxiis. Sidoo kalena waxa uu leeyahay taariikh fac weyn oo ku saabsan dalka. Hadda waxaa loo kala qaybiyay saddex gobol: Gobolka Bari oo magaalo madaxdiisu tahay Boosaaso, Gobolka Karkaar oo magaalo madaxdiisu tahay Qardho, iyo Gobolka Gardafuul oo magaalo madaxdiisu tahay Caluula, oo saddexdooduba ka tirsan maamulka Puntland ee hoostaga dowladda Soomaaliya.